Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo maamulka Arabsiyo ayaa si wada jira u dhagax dhigay 60 mitir oo lagu kordhinayo waddada halbowlaha u ah degmada dalxiiseeda Arabsiyo, islamarkaasna ay 50 ka mida dhisayso shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom, halka 10-ka kalena ay hirgelinayso dowladda hoose Arabsiyo. Sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley iyo maamulka degmadaasi waxay dhagax dhigeen biyo mareenno loo sameynayo waddadaasi oo ay fulinayso dowladda hoose ee magaalada Arabsiyo, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Runtii waxaanu dhagax dhignay waddada 60-ka mitir ah oo runtii 50 mitiroo ka mida ay shirkadda Telesom ay iyadu dhammaystirayso qabanaysana. Runtii waa uga mahad celinaynaa shirkadda Telesom, waa shirkadda hormoodka ugu ah ee shirkadaha Somaliland oo runtii mar walba iyadu contributionka iyo dhiirigelinta dee ka qayb qaadata, waana ku ammaanaynaa. Maanta waxaa farxad noo ah waddadii halka kilomitir ahayd ee ay fuliyeen golaha deegaanka ee Gabiley, iyaga oo ku ammaanan yihiin. Runtii qurux badan iyo bilic badanna waa soo kordhisay. Aanu dhagax dhigaynaa oo mas-uuliyaddii ay qaaday dowladda hoose iyo dadweynaha reer Arabsiyo.
Guulaysatay shacabka reer Arabsiyo ay guulaysteen oo runtii ay ku guulaysteen inay garab galaan dowladda hoose ee Arabsiyo. Waxaa noo sharaf ah oo shacabka reer Arabsiyo u sharaf ah in safety-ga waddada dhinaceeda kaabadda loo dhigayaa maanta dhagaxdhigeedii oo guddoomiyaha gobolku barasaabku inala joogo inoo dhagax dhigayo. Runtii waa wax farxada qayb ka mida waddada oo waxa weeye degmadu waxa weeye intana magaca degmadaa leh, inta kalena magaca golaha deegaankaa leh. Marka insha Allah waan uga mahad celinaynaa shirkadaha contributionka saa u bixiyey, khaasatan shirkadda Telesom.
Dadweynaha reer Arabsiyoodna.
Kilomitirkii aan golaha deegaanka aan idiin sameynay maanta aad ku darastaan intii dayactirka ka dhinayd biyomareenkii iyo marmarkii waddada agteeda, aad baan idigu mahadnaqnaa reer Arabsiyaadow.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubin u hadlaysay shirkadda isgaadhsiinta Telesom baraajkeeda Arabsiyo.
Uga qayb qaadataa waxyaabaha danta guuda, malaha markii ugu horreysay 50 mitir oonu ku darnay Telesom ahaan bilicda magaalada. Waxaa noo dhagax dhigaya guddoomiyaha gobolka Gabiley oo inala jooga. Marka arrintan isku nimid waa taa oo Telesom ahaan aanu ku darnay bilicda magaalada.
Toosina ay qacan ku lahayd markii hore ee magaranaysaa halkan kilomitir la dalbanayey yuu bari saabku guddoomiyuhu muxuu ahaa noo dhagax dhigayaa, waana kaa dhagax dhigay, aadna wuu mahadsan yahay.
Waddada dhinaceedii inay nacamtisa inaan waddadu nooga goyn. Waxaa kalenu raacinaynaa bakhaar kasta hortiisa inaanu marmar dhigno.
Waxa aad iyo aad u muhiima, wax waa la samayn karaa, laakiin waxaa ilaalintiisaa muhiima.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV, magaalada Arabsiyo.